Shirkan jaraa'id waa shirkii jaraa'id saddexaad intaan magaalada Garowe joogo qabto. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo runtii aad u xasaasi u ah. Midda koowaad waa dowladda federaalka oo Soomaaliya faragelinta iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayso maamul goboleedyada Soomaaliya, khaasatan tan maanta Puntland ka jirta laga wado, iyo midda labaad oo ah doorashada ka dhacaysa Puntland laba maalmood maalin ka bacdi maalinta Talaada 8da bisha ka dhacaysa. Haddii aan u hormaro arrinta dowladda federaalka, waxaad moodaa dowladda federaalka oo la doortay 2017-kii 8dii February in ay u istaagtay oo u guntatay dhibaatada Soomaaliya, inay dib u abuurto dhibaato, dib ugu abuurto, in shacabkii ay iska hor keento, in ay siyaasiyiintii iska hor keento, inay beeshii caalamkii laftigeedii oo maaragtay gardaadka u haysay oo dhaqaalaha bixinaysay laftigeedii waxay maanta ku samaysay aad qof walba ogyahay. Waxaad moodaa dowladda federaalka doorashadii loo doortay meeshii dalkan dhowr iyo labaatanka sano burbursanaa, dowladihii ka horreeyey meesha ay keeneen inay kasii ambaqaado, inay maaragtay qolo walba qori isu dhiibbay meeshii kasii qaado. Waxaa wax aad looga xumaada ah 2 sano oo kaamil ah waxaa socday dowladda federaalka hadda u dhammaatay oo bil iyo dhowr maalmood uga harsan tahay, inay u istaagtay labadaas sano ayna wax kala qaban la dagaalankii maamul goboleedyada, la dagaalankii siyaasiyiinta, la dagaalankii beesha caalamka. Intaasoo ay faan ka dhigayso dowlad baan nahay, wax walbaan qabanaynaa, wax walbaan burburinaynaa, cidu nalama hadlayso. Sidii maaragtay maroodi soo dhex istaagay ari ama soo dhex istaagoo kale, yacni waxay door biday meeshay dalkii wax u qaban lahayd, meeshay wadankii nabadgelyada ka shaqayn lahayd, meeshay gobollada iyo tuulo degmooyinka maqan dalka ay xoreyn lahayd, meeshay ciidamo samayn lahayd oo dalka maaragtay ciidan amni qaran u samayn lahayd, meeshii shacabka Soomaaliyeed la isu keeni lahaa, dib heshiisiin la samayn lahaa. Intaaba waxay ka doorbiday oo keliya oo ku masquushay 2 sano oo kaamil ah dagaal joogto ah oo aan qarsoonayn oo maamul goboleedii ay ku hayso, dagaal joogto ah oo aan qarsoonayn ay ku hayso siyaasiyiintii ka fikrad duwan, dagaal joogto ay ku hayso qofkii yidhahdaan waxaana khaldan inay samaysteen boqolaal dhallinyaro ah iyo boqolaal dad kaleeto oo ka difaaca Facebooka oo qofkii yidhahda waxaana khaldan erey ayna aqoontooda u lahayn ay ku shaabadeeyeen ee la yidhaahdo muxuu ahaa qarandumis. Madaxweynihii qarankoo markuu meel fadhiisto hadal ka bilaaba siyaasi xanaaqsan, dee siyaasi xanaaqsan hadduu siyaasiyiinta u bixiyey, annaguna waxaanu u bixinay maaragtay siyaasiyiin cuqdadaysan oo Villa Soomaaliya ka talis. Sida aad la socotaan tillaabada madaxweynuhu qaaday waxaad moodaa tillaabo aarsiya oo Kambaala kooteyda uu kaga aarsanayo maamul goboleedii xilligaa joogay madaxdii ahaa, sida tii Sheekh Shariif oo kale, Xasan Shariif Xasan, ra'iisul wasaarihii markaa jagada lagu bedelay Cabdiweli oo hadda Puntland madax ka ah. Cid allaale iyo ciddii maalinkaas goobjoog ku ahayd inuu dagaal dadban ku qaado, sida hadda UN-ta uu ku sameeyey oo kale uu isleeyahay Kambaala kood baan kaga aarsanaya. Midaasna horta dowladnimo laguma noqdo. Madaxda dowladda waxaan uga digahayaa mar labaad iyo mar saddexaad uga digahayaa wixii laydin aqoonsaday horta taabageliye. Waxaad ka digtoonaataan oo idinka digahayaa maamulada dhisan inaad faragelin ku samaysaan oo aad burburisaan. Qaarkood kolley waa burburiseen, waxaad burburiseen Koonfur Galbeed, dhibaato fara badan aad ku samayseen, dhiig badan daatay oo hadda dacwadeedii meel kasta ay ka socdaan. Ha isku dayina inaad Puntland laftigeeda qas iyo qaalaasa aad ka samaysaan. Waa ognahay musharaxiin badan oo halkan jooga oo fartu ku mudan tahay oo xildhibaanada federaalka halkan jooga ay leeyihiin dowladdaanu ka soconnaa, waxaanu taageeraynaa hebel baan taageeraynaa, kanaan musharax u nahay. Waxaa weeye taasna waxaan leeyahay xildhibaanada dowladda federaalka ka socda, waxaan leeyahay Puntland waa Puntland, federaalna waa federaal. Maadaama aad tihiin xildhibaanadii federaalka aad tihiin, waajibkiina koowaad waxaa weeye inaad ka shaqaysaan deegaanada aad ka soo jeedaan oo amniga ah, amnigeedii iyo horumarkeedii iyo isku xirkeedii inaad ka shaqaysaan, inaydan nin gaara iyo musharax gaara tunka aydan ku qaadan, inaydan mid gaara ka soo horjeedsan oo aydan cadaawad u abuurin. Horta intaasaan xildhibaanada federaalka aan kula talinaya. Farmaajo iyo Khayre haddii ay olole idinku wadaan oo idinsoo taabageliyeen oo shakhsiyaad farta idinku soo fiiqeen.
Khayre iyo Farmaajo berri waa tegahayaan, mana soo noqon hayaan. Danta aad leedihiin marka maantay ha ka fakerina, berri waa inaad ka fakertaan. Mustaqbalka dambe oo Soomaaliya waa inaad ka fakertaan. Taas waxaan leeyahay xildhibaanada federaalka ahaan leeyahay, madaxweynaha iyo Khayrana waxaan leeyahay, wakhti yar baa idiin haray. Soomaaliya sumcad darre ha uga tegina, Soomaaliya sharaf darre ha uga tegina. Idinka oo xorayn kari waayey, iska daa meel kale, caasimaddii Soomaaliya idinkoo wax ka qaban waayey, inaad ku fashilanteen siyaasaddii Soomaaliya labadaas sano aad ku fashilanteen, inaad ku qarinaysaan dhaqankiinna aan saliibka ahayn, hoggaankiinna aan saliimka ahayn aad ku qarinaysaan, inaad ku qarisaan maamul goboleedyadii, inaad ku faantaan waxbaanu saan samayna, kanaanu saa samayna. Maanta waxay ahayd inaad ku faantaan oo tidhaahdaan dalkii baanu isu keennay, dastuurkii baanu hirgelinay oo aftidoonu laga qaadaya, doorashadii hal qof iyo hal codaanu miiska saarnay oo maaragtay noo gabagaba ah, qaabkii doorashada u dhaci lahayd baan diyaarinay, dalkan amnigiisii intii meeshii naloo ku dhiibay intii baan horay uga qaadnay oo dalkii baan horay u wadnay amnigiisii. Taas inaad maanta ku faantaan bay ahayd. Maanta dalka haddaad ka tagtaan, horta waxaad ku faanaysaan lama arkay. Waxaad ku faanaysaan oo aad diiwaanka idiin gelinaysa inaad Soomaaliya u horseedeen qas iyo qalalaase iyo burbur. Taasaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kula talinhayaa. Idinkoo Xamar daadaga Wardhiigley amnigeed sugila, waddadii Maka Almukarama dhinacan u dhaafila, aad og tihiin qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka aad ka dhacaysa, aad og tihiin maalintii shalay ahayd oo bishu 5ta ahayd, January 5teeda ahayd, meel u jirta madaxtooyada 200 oo tilaabo in taliyihii saldhigga degmada Wardhiigley lagu dilay. Waa waxyaabo aad iyo aad runtii looga naxo. Taa idinkoo xallin waayey 1500 kilomitir ama 1700 oo kilomitir ama 250 kilomitir ama 500 oo kilomitir oo amni iyo horumar ka jiro oo maamuladii halkaa ka jira amnigoodii la tacaalayaan, inaad u hanqaltaagtaan oo tidhahdaan waa burburinaynaa, iyagaan iska horkeenaynaa, amni xumaan ka abuuraynaa, waa hoggaan xumada dalka ku habsatay iyo dhaxalkii laga dhaxlay 8dii Februari 2017 dhaxalkii laga dhaxlay. Taasna shacabka Soomaaliyeedda markhaati u ah. Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada oo Facebooka lagu maalgeliyo oo maaragtay dadka qofkii xaqiiqda ka sheegay aad aflagaado ku soo daynaysaan, waxaan leeyahay Farmaajo iyo Khayre waa tegahayaan. Shilimaadka shacabka Soomaaliya loogu talagalay oo canshuurtoodii maaragtay shacabka laga ururshay ay meesha daran ku bixinayaan, oo huteelada lagu seexday ay huteelada ku bixinayaan, oo Facebookyada lagu maalgelinhayo, canshuurihii dalalka wadamada caalamku ay ugu talagaleen dadkooda ay ka soo urursheen ayana sidoo kale aad ku maalgelinaysaan. Taa waxaa idinka fiican inaad shacabka Soomaaliyeed wax ugu qabataan oo horumarkooda ka qabataan oo amnigooda aad ku sugtaan oo aad ku daryeeshaan ciidamadii ku daryeeshaan oo shacabkan maaragtay aad uristaan maaragtay arrimihii bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, arrimahaasoo dhan aad u waxaysaan. Oo ardadan maaragtay aad maanta waxay ahayd labadan sano haddaad wanaag rabtay inaad u samaysaan iskuulaad lacag la'aan. Intaasna taasaan leeyahay nimanka maaragtay intaas iska hadla oo qofkii aan ammaanin Khayre iyo Farmaajo aan ammaanin aad idinku u bixiseen inay yihiin qarandumis. Annaguna raggaas waxaanu u bixinay noocaas ku sifoobay, waxaanu u bixinay qaaqliyaal kiraysan oo loo soo kiraysay burburinta ummadda Soomaaliyeed baan taas leeyahay. Taana intaas waa intii dowladda federaalka aan uga digahayey inay joojiyaan faragelinta qaawan. Waxaa ii soo hartay Puntland baa ii soo hartay. Waxaan aad uga xumahay horta musharaxiin aad u fara badan oo u fara badan oo u tartamaysa Puntland. Horta waa wax aad loo soo dhoweeyo, waa wax mudan in la tuso yacni horumarka Puntland gaartay, meesha ay tiigsanayso, in qof walba maaragtay maamulada kale ay ku dhiiradaan horumarka ay maanta Puntland gaartay oo intaasoo musharax ay u tartamahayaan oo adduunka dacaladiisa isaga yimaadeen. Waxaase su'aal iga ah oo aan rabaa qof walba su'aasha inuu ka jawaabo, nin allaale iyo ninkii musharaxa oo miidiyaha ka hadla wuxuu soo istaagaa Puntland dhibaataa ka jirta, Puntland waa baabaaday, Puntland tanaa ku dhacday, arrimo fara badan bay sameeyaan. War haddii Puntlandtii aad adigu u soo oroday oo u tartamaysay aad eedo fara badan iyo dhaliilo badan dusha u saartid, dhaliilahaad sheegaysa soo ma beeninayaan amniga maanta aad ku joogtaan idinkoon askari wadan, Idinkoon maaragtay cid idin waardiyeynayn, inaad meel kasta martaan, inaad meel kasta socotaan, inaad boorarkiinni meel kasta aad ku dhejisaan. Horta taasaa wax walba idinku filan. Waxyaabaha aad sheegaysaan iyo dhaliisha faraha badan aad soo jeedinaysaan, taasaa horta waxay tahay waxyaabo idinka idinku soo noqonaya. Waxaan leeyahay madaxweyne kastoo maanta sharaxaya, dhaliisha iyo hadallada qallafsan iyo maaragtay runtii aflagaadooyin aad u badan oo la soo jeedinayo oo madaxda idinka horreysa oo maanta taladaysa u soo jeedinaysaan, ogaada idinkana berri bay idinku dhacaysaa. Berri saasaa laydin dhaliilhayaa, berri saasaa laydin ilhaanaynhayaa, berri saasaa leeyahay dhibaatay sameeyeen. Waxaa fiican arrinta hadda aad waddaan oo aad hawsha aad gacanta kula jirtaan, waxaa idinka fiican talaan idin siinhayaa, idinkoon qofna xagxagan, qofna dhaleecayn, qofna dhibaato u soo jiidin, inaad ku tartantaan oo aad ku loobingaraysaan wixii khaldamay oo madaxda maanta joogta ka khaldantay oo ay qaban waayeen oo aad ku eedaynaysaan, inaad tidhaahdaan waxaas waanu saxaynaa, wanaag baan ku saxaynaa, intaan sixi karna waa saxaynaa. Wixii wanaagahoo la qabtayna inaad tidhaahdaan madaxdu intaanay qabatay, kanay qabtay, inaad idina meesha ka sii ambaqaadaan oo tirada waa ka sii ambaqaadaynaa. Laakiin waa madaxweynaan noqonayaa, waa isa sharaxayaa, wixii waddankeen waxaan leenahay wax ka jira ma lahan, dhibaataa ka dhacday. Horta kuwa maanta intaasoo dhan leh waxaan weydiinayaa, 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor eedaha iyo dhaliilaha aad soo jeedinaysaan maxaad uga hadli weydeen? Ha noqdeen kuwa maxkamad ka socda, ha noqdeen saraakiil ciidan, ha noqdeen siyaasiyiin, ha noqdeen muxuu ahaa nabadoonna, ha noqdeen dadka waxgaradka, ha noqdeen. 4 bilood ama 3 bilood ka hor waxa aad maanta sheegaysaan oo aad soo bandhigaysaan oo xumaanta ah, maxaad intaas kale ugu soo bandhigi weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen? Maxaad ummadda ugu sharrixi weydeen? Maxaa kalifay doorashadu maalimihii u dambaysay oo aad dhaliilo badan keenteen oo xumaan badan aad keenteen? Dadkaas horta ma shalay khaldanaayeen oo khalad bay shalay la aamusnaayeen? Ma maantay khaldan yihiin? Ma maantay saxsan yihiin? Ma shalay bay saxsan yihiin? Horta waa wax su'aal in la isweydiiyo horta mudan. Weli ma arag musharaxiinta ordaysa mid wax dhaleecaynaya waa arkay, mid wax cambaaraynaya waan arkay, laakiin weli ma arag mid le waxaan wanaagsan baa la qabtay, horumar intaan la eg baa la gaaray. Qofka bini'aadamkaa wuu khaldami karaa, waa ka khaldami karaa, laakiin yaa toosinaya? Waxa toosinaya waa shacabkii, waxa toosinaya waa siyaasiyiintii, waxa toosinaya waa isimadii. Haddii adigu khaladka aad ku fiirsanaysay shalay ku fiirsanaysay inaad maanta hadasho qaylisid, waxba kuu tari mayso. Maxaa yeelay haddaad waxaa sheegaysa ay jirto, dee kalkaaliya waxay wax la qarinayaad ahayd. Waxaan u leeyahay maxaa waxa wanaagsan loo sheegi waayey? Garoowe aan maanta joogno imise laami baa ka furan oo xukuumadda maanta joogta ay samaysay? Waddooyinka Gaalkacyo waad aragteen imise waddo oo horumaraho mashaariicaha laga sameeyey. Garowe waad aragteen dariiq kasta madaxtooye ka soo bilow ilaa magaalada dhexdeeda in qofka horta wuxuu horumarkuu gaaray iyo wuxuu sameeyey in la qariyo maahan. Haddaad xumaantiisii soo bandhigteen, haddaad intii xumay soo bandhigteen, waxay ahayd waxa wanaagsan inaad soo bandhigtaan. Boosaaso sidoo kale waad aragteen waxa waddo laga sameeyey. Labadan eerbooro, eerboorka Boosaaso iyo eerboorka Garowe, ayagoo qabyaha laga tegi waa la dhammaystira. Maantana diyaarada caalamiga ka soo degahaya. Yaa dhammaystiray? Yaa horumarkaa gaarsiiyey? Dekadda Garacad waad aragteen haddaa dhisman ku socdaan. Waxaas oo dhan oo horumar hoos socda inaad iyana qarisaan ma ahayn, laakiin waxaad ogaataan madaxweyne kasta oo yimaada kuwa maanta xaqirahaya inkirahaya, idina saasaa laydin inkirahaya. Marka waxaan laguu quurin horta cid ha u quurin. Qofka wanaagguu sameeyeyna sheega, khaladaadkiisana sheega, isbarbar dhiga. Horta taasna waxaan leeyahay midda musharaxiinta ah. Waxaan kaloo runtii aad ula yaabay halkan Tukaraq markii dagaaladu isugu yimaadeen, waxaan la socdaa niman badan oo siyaasiyiina oo runtii beesha caalamka u gudbiyey qoraallo badan inaan Sool la qaban, inaan dagaal lagu qaadin, oo markaa iyagu ay ka fakarahayeen haddii xukuumadda maanta joogtaa ay Sool xorayso in madaxweyne Gaas iyo xukuumaddaas 2 sano ku darsanayaan.
Dadkii noocaa u fakarahayey inay maanta tabeelle inta dhigsan yidhahdeen Puntland baanu u tartamaynaa, Puntland baanu muxuu ahaa horumar gaarsiinaynaa, horta waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Xildhibaanada Puntland waxaan ugu baaqaya oo laftooda wargelinaya, maanta masayrkii Puntland gacantiina ku jira. Laba idin duuroon idinka nimanka Xamar lagu tuhmayo oo laga soo fangareynhayo oo ololahoodii halkan ka socdo, inaad maanta inta gacan siisaan Puntland hadhowta aad ka dhigtaan meel mas-uuliyiinta Xamar joogta ay ka taliyaan oo talooda qaataan oo Puntland noqoto sida Koonfur Galbeed loo galay, sida Galmudug loo galay inay noqoto, iyo inaad ka fakertaan waryaa Puntland la xisaabtamahaya dowladda federaalka ah, ciddee la xisaabtamaysa, ciddee horumar gaarsiinaysa. Waxaa weeye taasna xildhibaanadan leeyahay inaad ka baaran degtaan oo aad uga fiirsataan, taasaa xildhibaan ayaa laftooda leeyahay.
Waa tahay. Waayo, su-aalaan kaa weydiiyey hadalkaagii, waxaad sheegtay in musharaxiin u taagan xilka madaxnimo ee Puntland ay dagaalka Sool ka horjeedeen oo beesha caalamka warqado u qoreen. Taa maxaad ku caddaynaysaa?
Taas haddee waxaan jirin anugu inaan sheego horta ma jecli. Caddaynteeda waa la hayaa. Maanta haddii safaaradaha UN-ta la tago oo safaaradaha la tago oo UN-ta la tago, waa la helayaa caddaymahoodii, waa la helayaa. Waxaa laga yaabaa madaxtooyada in dib loogu soo ceshay qoraaladooda, dib loogu soo ceshay oo la yidhi intaas oo siyaasi oo Puntland ka soo jeegtaa dagaalkan ka soo horjeensatay. Marka taas wax cad maahan, wax la inkiri kara maahan.
Marka adiga madaxtooyada kuusoo gudbisay?
Horta madaxtooye anugu xiriir lama lihi. Haddaan xiriir la leeyahay wax badan baan ogaan lahaa. Musharaxiinta tartamaysana anigu ninaa hadda xiriir gaara leeyahay oo aan u soo cabinahayo, aan leeyahay muxuu ahaa ama aan kursi ka raadinahayo ama aan jego ka raadinahayo male. Aniga waxaa i deeqda nin kasta oo Puntland ka soo jeeda oo wanaagga Puntland ka shaqaynhayo oo horumarka Puntland ka shaqaynaya, kaasa aniga i deeqda.
Marka musharaxiinta aad hadda sida gaarka ugu eedanaysa arrintaa waa kuwa mala wadaagi kartaa?
Anigu ma kala saarayo, cidduu doono ha ahaado, ma kala saarayo, laakiin kolley qofka hadalku markuu dhaco qofkii dhegeystaa kolley isagoo isdareemi doono. Laakiin waa digniin iyo liig aan bixinayo shacabka Puntland, aan u bixinayo shacab Puntland inaan la kala qaybin, inaan la kala dhantaalin. Puntland waddadii ku socotay meel ka fiican in la gaarsiiyaan rabaa.